Nimanka Warsangeli sida ay wax u qaybiyeen. Markii hore wax la qaybsanayay waa saxoo qabiil baa lagu qaybsado. Way diideen in deegaan wax lagu qaybsado. Haddii deegaan wax lagu qaybsan lahaa oo degmo wax lagu qaybsan lahaana,
Cidlay ku soo dhici lahaayeen haddii deegaanka lagu qaybsan lahaa.
bannaan bay fadhiisan lahaa. Haa, bannaan cad bay ku dhici lahaayeen. Marka way diideen oo way kasoo horjeesteen. Marka koowaad wax deegaan lagu qaybsanayaa ma jiraan bay dheheen. Waxay ogaayeen in Sanaagna lug lala soo geli doono oo halkaa Naalaye Axmed xamaamadiisii wata uu soo fadhiisanayo oo uu leeyahay meeshanaan deganahayba. Xaggan kalena dee afar degmo iyo bar bannaana ay iska taalo. Marka halkaa iyadaa nimankaasi caqli
Oo koolkooliyow anaa ku wata e, haddii xitaa Dhulbahanta deegaan wax ku qaybsan lahaa, soo ma ogid Dhulbahante afkaa cag laga saari lahaa, ugaadhahana qaadan lahaa xilalka ugu badan.
Xilalka ugu badan iyagaa qaadan lahaa. Nimankana Dhulbahantaha kale iyo Warsangeliba
Garaad Faaraxda duuhoodlu isku fuuli lahaa.
Dhulbahantaha kale iyo Warsangeliba way saqiirin lahaayeen dhako dhako, laakiin de waa wax bilaa taya, weligood kaya cagaar leh kama iso durdurin. Eeg, Warsangeli iyo Dhulbahantaha kaleba way saqiirin lahaayeen, keligood baa saqiirin lahaa ilaa gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag inta udhaxaysa isku ballaarin lahaayeen. Laakiin inaad arag waxaad say u badan yihiin, tayadii baa Ilaahay ka qaada. Taas horta waa taa. Nimankaasi waa diideen in deegaan wax lagu qaybsado. War qabiil inoogu qaybiya bay dheheen, oo sidii aynu u sinayn Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo bahwadaagtayda, annagu wixii xamaamo ah ayaanu soo kaxayn karin iyo wixii naag deganaa iyo khayraadkayga waan wadanaa, idinkuna intiina waad wadataa, saa wax inoogu qaybiya. Sidaa markay noqoto, horta nimankaasi markii hore tiro 38 ka yar baa la siiyey. Way diideenoo waxay dhaheen naguma filna. Ilaa saddex jeer baa lasoo guuray oo kor loo soo guuray, sidaan xogta ku hayo. Tiraba saddex jeer baa la shiray, dib la iskugu laabtay, mar walba tiradii lagu heshiiyey wax lagu dara, ilaa ay dhaheenba inta Dhulbahanta haysto 45 iyo 45 wax loo qaybsado. Markaasaa 38 looga dhigay. Xulufadiina idinka iyo xulufadiinaba 38 daaduuduub kulle walaalayaal, isna dejiya baa lagu yiri. Markii runta la isugu yimi ayaamihii u dambeeyey ee shirku uu maaragtay soo dhammaanayay. Intaa kadib annagoo habeen halkan iska fadhina, niman gaaryahan oo yaacaya baa noo yimi iyo niman Aadan Axmed oo isla socda, Naalaye Axmed iyo Aadan Axmed, shaarbada iska dhuuqaya. Waa labadii laandheere, afar iyo afar, wejiga iskaga eg, xagga dambe iskaga eg, cararka iskaga eg, iskaga eg quruxda. War iskuma ekidine, ma waxbaasiya, maxaa jira? War Naalaye Axmed iyo Aadan Axmed iskuma ekee, maxaa qaldan? Ninna Hawd buu joogaayo biyaba ma arko, ninna Nugaal buu joogaayo qaanjeerka ku yaalla islaamba uma ekee. Inaadarow iskuma ekidine, ma joogta? Qol kale ahayd baan u malanaya wallaahi habeenkaa. Inaadeerow jooga, iskuma ekidine baan ka dhaadhicin kari. Waar maxaa qaldan? Kurliba xumuud gal, codkaa igu soo noqnoqonaya.
Tilaa soo wacay baan malaynayaa. Muudgal kulligaa xawsuldaan.
Haa, muud gala walaalayaal. Intaa kadib nimankaa habeen iska dhan baa waxaan lahaa in adeerow iskuma ekidin ee jooga. Aftaloolkan yaa kamid ahaa dadkii lahaa waan isku egna wallaahi, balstay ka balsaanu iskugu egnahay day, waxaanu iskugu egnahay meelo badan wallaahi, laandheeranimada, dagaalka, beenta, iimaan la-aanta, cararka, biyaha, biyo la-aanta xataa waan iskaga eg. War walaalayaal, maad isdaysaan? Anagu ma aragno dad isku ega, ismana gaadhaana jooga. Intaa kadib waxaan anigu adoraso halkaa aan ka sheegay markii xildhibaanada halkaa laga qaatay, dad baa wax su-aal baan weydiiyey, yaan idiin soo dhaafay. Niman halkaa ka hadlayay su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku uri Warsangeli wuxuu qaatay sow iyo bahwadaagteedu sow 38 maaha? Haa, 31 kamida sow Warsangeli ma qaadan? Maya baa la yidhi. Warsangeli 29 buu qaatay. Cilmaad reer bal halkaa aad u fiiriyo. War ma qaadane, maad ka joogtaan? Maya baa la yidhi.
Waxaa sheekadii loo bedelay inay tahay saddex xildhibaan Sanaag ay ka helaan nimankii la odhan jiray Naalaye Axmed, laba xaba ay sadaqa ula baxeen, midhna iyagu qaateen. Midh sadaqa waxay ku siisteen niman been ay ka sheegeen oo masaakiin Ilaahay oo aan
Xaasilkuna kolkooliya wuxuu ahaa midhka iyagu qaateen.
Midhkaas unbay qurxinayeen oo wixii waxay rabeen dhacdada ku dhacda, waxay rabeen midhkaasay ka xishoonayeen. Waxay doonayeen inay wax qurxiyaan oo aan la dhihin reerkii bartay u dhimataa midh qaatay. Intaasay diidanaan iyagu dad kale inay ku xoqdaan oo ay dhahaan sadaqaanu la baxnay, dad baanu wax siinay, nimankii uunsan jiray hal baanu siino, mar damba ma soo hadlayaan. Kuwa yaryaroo halkan aan TikTokba joogino la dhaho kaskii qabo bay horta been ka sheega maalin kasta, kuwa been bay ka sheegi jireen reerka islaameed ee masaakiinta ayaan hadlinay TikTokba joogo. Marka horta nimankani inay midhkaa qurxinayeen waa cadda, oo ay inoo qurxinayeen oo ay diidaayeen dee Naale. Hadda anigu caawa yaabana, ma Naalaye Axmed baa midh iyo Naale Naalilaahu iyo Sanaag Ceerigaabadii aan arkay ee tegey iyo midh. Arrintaa marka in hoos la iskugu sheegaa wacnayd, in kor la iskugu sheega ma wacnay. Arrintaas kor looma sheegi karo. Taas waa taa. Midhkii Hawd aaday baan marka ka daba tegay. Nimanyow, haddiiba hadda Aftalool waxaan arkay isagoo nin soo saarsaaraya halkan yar oo dhahaya $500 baa naga baxday. Dadkoo dhan bay 500 ka baxda walaal. Ummadoo dhan baa lacag la baxday 500. Waxaa isdiiwaan geliyey 186 qof calaa 500 ah, qofkii calaa 500 83 qof baana laga rabaa. Dadkoo dhan baa marka gaadan oo lacaga ka baxda, adiga keliya ma aha. Qofkii shuruudda buuxiye bawaasiir laga waayo unbaa xildhibaan noqonaya. Haddaad laakiin bawaasiir qabtid, remove baa lagu dhahaya, xataa lagu eegi maayo, delete baa lagu dhahaya, waa lagaa removaya meesha. Xataa waxaa la dhahayaa qofkan markaad qabanayseen idinkaaba sigtaba inaad ka qaadaan xanuunka u qabo, waa inaad ooma ku farxalataan, because qofka saa u xanuunsanayaad qabat waraaqa ka gudooteen oo idin ag fadhiistay baa laleeyahay. Dadkoo dhan weeye marka adiga keligaa.
Barkadka imisa xareeyeen, imisa qof?
Annagu afartayada u baan xaraynay, waxba buuq maanan gelin. Intaa kadib waxaan ku gabagabanaya hadalkayga, aan rabaa inaan u biyo dhaco oo aan ku gowraco ilmaada rayaalow. Meesha tan waraaqda hadda soo baxday ee uu soo saaray wasiirka ganacsiga Soomaaliya Hebelow Geesood, waxa ku qorani beenna ma noqon karaan, lamana dafiri karo. Oo intaanu wasiirkii dhammaa ee nooga xogogalsanaayay isagu gacanta ku hayay aanu maaragtay yidhaahno hadalkiisu waa been, qof halkan soo fuulay oo labada bishmoodba cad yihiin, suuniyahana cero kule run ka dhagaysan mayno oo dhihi mayno run baad sheegaysa. Intaa kadib meesha wax ku qoran Dhulbahanta hal hadday, Dhulbahanta midh, ina bahalkii midh, qoladii kale midh, ilmo hebel hebel midh, Dir midh, Ogayslabe midh, ina Madhibaan midh. Waxaasaa ku qoran meesha. Midh midh baa ka dambeeya. Marka qofka magaciisa qolada marka la qoro midh xataa laba ma iyo 31 saa u fadhiya baa isku xiga. Marka ma la dhihi karaa Guhaad wuu joogay oo dadkii gadayay buu ahaa, garaadkaa bixiyo, garaad laba garaad baa isa siiyey, inta isa salaameen oo laabta isgeliyeen oo isdhaheen garaad kafayga yacab. Markii kafayga la cabay iyadoo labada lugood laysku saa iskugu saaran tahay ayaa hal xildhibaan saa loo soo turay. Markaasaa ina Garaad Soofe oo kafay dheer cabaya agtiisa lagu dhuftay. War maxay ahayd waxaan? Markaasaa layi annagaa ku sino, waanu kuu garanay qoladii uunsan jirtay, adiguna wejiga kaga dhuf garaad, wejiga kaga dhufo garaad, midhkaa annagaa kuu garanay, annagaa ku siinay, waa qoladii dhako. Intaa kadib ilaa adeero Guhaadow, waxaan wejiga la iyo beenta aad noo sheegteen bal adigu kor istaago, noo falanqeeya wixii noo caddee, naga waxba ka garan mayno.
Ha, abwaan, ma ka baxday?
Waa ka baxay.
Wardayaxow, Waxaa laga hadlayaa somaha waraaqdan maanta geesada soo saaray.
Haa haa.
Inaad ero horta waraaqdani waa waraaqdii dastuuriyanka maalinta koowaad lasoo saaray.
Haye.
Sidaa hadda ay ku tahay waa ku sax.
We.
Laakiin maxaa isbedelay?
Garanayno.
Waxaa isbedelay inaadeer nimankan hadda ogaadena meesha ku qoran de way tageen inaadeer, mana iman, ergana kama iman. Waa qodob. Nimankii la odhan jiray Suwaaqroonna maalin bay gaadhigooda shidaasheen, waa baxeen.
Haye.
Ma garatay? Intaad haddeer inta maalin walba nin baa codsi dhiibanaye, maaragtay, xildhibaankii Ogaadeen ka socday baa dhiibtay, xildhibaankii mataqaanaa Siwaaqroon baa dhiibtay, intaa midna miyaad aragtay?
Nay.
De inaadeer inta la helay waa intaasi. Waxaan muhiimaddu waxa halkan tiim Firdhiye ah waxa weeye baa dib soo riixay hawshan oo ahayd hawstii dastuuriyanta doonay iyagu hawla iyagu mataqaana waxaystaan, laakiin arrintu waraaqdan waa tii koowaad ee lagu heshiiyey ee dastuuriyanka ahayd, laakiin beelihii halkaa ku jira halalkaa qaatay dee way ka xanaaqeen, way diideen. Hadday diideenna loo jooji maaya, lagu socday, waa la kala qaybsaday.
Haye.
Inaad haddii intaan laygu beeninayo dee ha laygu beeniyo, ma garatay?
Naadaa been sheegaya markaa mise wasiirka?
Dee wasiirku waraaqdu waaba sax baan kursooni kuri, waa si wax loo qaybsaday.
Sax.
Maya Guhaado, waxaanad ilaawin qofka wax saluugay maaha inuu give up gareeye positionkiisii.
Dee haa, laakiin marka
Wax eeg, wax dheeraadu doonayaa. Haddii wax dheeraadu doonayo, wixii hore u haystay dee in laga qaadaa xaqba maahaba.
Dee way ka tageen inaadeer, eeg, Suwaaqroon way tageen, halkaas ka baxeen. Hadda dhegeyso inaadeer.
Listen.
Way ka tageen.
Siwaaqroon.
Horta dhegeyso de inaadeer.
Ii kaadi, naakhiro, ii kaadi, naakhiro u kaadi, naakhiro u kaadi.
Ma waa qolkusiinay, maakhiro dhegeyso.
Na waxaad leedahay midhkii Siwaaqroon ka tegay iyo midhkii Dir ka tegay iyo midhkii Sukra ka tegay iyo midhkii Balambalka ka tegay.
Horta Markaa dir horta markaa Dir ma xaqiijin karo, laakiin labada aan hubo waa midhka Iswaaqroon iyo midhkii Ogaadeen, ma garat?
Baad soo qaadateen.
Nimanka yani adigu ismadii iyo Garaad Faatax iyo adigu hoosta gelinta arrintaas saasaa la siiyey, ma garat? Wasiirkuna waa tuu maqnaa, ma garat? Daadmis waxa leeyahay no adigu waa garanaysaa de bahale war raggan aad sharaabka nagu siineen, calafna lama bixin, lamana degaan, tuulana naguma leh, maxaad nagu siinaysaa? Waxyaalo noocaas kalo bahasha boob baa lagu sameeyey, ma garata? Maadaama iyana tageen, taas waa hawshu waa halkaa. Intaa waxaan ahay ninkii hayaa oo leeyahay Suwaaqroon baa hawshoodii dhiibtay ama Ogaadeen baa dhiibtay oo halkaa ku jira oo wax kale kuma jiraan, inaad waa halkaa ka sheego, laakiin waraaqdani, laakiin waraaqda geesood soo saaray waa sidii dastuuriyanka ahay oo ergadii iyo ayaantii lagu heshiiyey bay ahayd wax qaybsigii koowaad.
Garaad, may maqlaysaa horta?
Aa, ku maqlaya.
Horta Garaad, waa ku salaamay. Arrintan dhakadana markay timaado aad iyo aad baad difaac adag baad u gashaa horta laandheeranimo. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa inaad qodobka diinka yeelato marka lasoo qaado reerka. Niyow, waad qirtay inay warqadani official tahay, inay sax tahay. Horta ma diidani, soo ma?
Madina waa ti lagu heshiiyey de, wax laga muran maama leh.
In adeerow, inta aad ii keenayso warqad kale oo officialia oo taa beeninaysa, annaga taasaanu haysanaa.
Aqligaay waa kuu soo diray. Aqligaay, WhatsAppkaaga eeg, linkiga eeg. Okay, I just sent it to you. Way WhatsAppkeed baa ka soo baxay. Just look at that one. Waa ku salaam, Dayaxo.
Tii unbu kulaalow, tii unbaad noo sheegaysaa.
May, Horta dayaxu ma Dayaxu haay, dhegeysaan kuu sheegaya.
Mid kala ka soo baxday, Garaad.
Bay, okay.
Haa, isbeddelkan kuwan guddigan soo saarayna maxaa keenay inay waraaq ka soo daba saaraan wasiirka baa taalla, waxaa taalla kuraastii la boobay.
Waxbaa ka jira. Waxaan Jira.
Garaad fiiri, eeg, sidan waa sidii saxda ahayd markii hore lagu heshiiyey, laakiin kuraastii la boobay bay dadayaan. May fahantay, Garaad?
Haye.
Meesha inaan wax la boobin oo kuraasta nimanka reeraha ku qoran la dhacay shaki kuma jiro. Muhiimaddu waa intaa. Ragga wixii la heleen waa waxaa la qaybsay. Kuwan guddigan waraaqda kasoo dul saaray, wasiir ka dul saarayna.